Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Kusimaha maayarka duqa caasimadda ahna ku-xigeenka duqa, guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda, gaar ahaan degmada 26-ka Juun iyo degmada Gacanlibaax ee howlgalkan aan ka fulinayno, dhammaan saraakiisha kale iyo ciidamada amniga, ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan caasimadda ee halkan ku sugan, bahda saxaafaddaba aad baan u salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii howlgalkan, sida laga wada warqabo, waxa weeyaan howlgal muddo dheer baahintiisu ay miidiyaha iyo runtii iyo mikrofoonada kala duwan ay ka baxaysay, iyadoo bulshada ku ganacsanaysay waddadan Masjid Jaamaca ilaa saldhigga dhexe lagu wargeliyey in ay ka guuraan. Markii hore 2 wiig baa la siiyey ganacsatada. Waa shirnay guddiga fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka iyo 100 qof oo ganacsatadan halkan ka shaqaynaysay ku shaqaysanaysay ka mid a ayaa kulan isugu yimid. Waxaa la isku raacay oo ay codsadeen 2 bilood in la siiyo si deymihii ka maqnaa iyo deynta iyaga lagu leeyay ay isaga bixiyaan, wixii taa ka dambeeyana ay ka guuri doonaan oo qof waliba meel samaysan doono. Dowlad hoose ahaana waxaan u ballan qaadnay dadka in la diiwaangelin doono, meesha ugu horreysa ee ganacsigooda ku habboonna la geyn doono. Runtii diiwaangelintii waa samaynay, tiradoodu waxay noqotay 204 ganacsade oo kala duwan oo noocyadoodu ay u badnaayeen markaa ganacsatada yaree farsamada ee mobileska iyo waxaasi iyo ganacsatada kale ee miisaska ee sida kabaha iyo nooc waloo ganacsiyo khudrad buu ku jirtay. Runtii ballanqaadkii aanu kala qaadanay maanta ku ekaa oo ahayd 40 bisha 11aad, tii unbaana maanta fushay. Waxaanan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in aanay dowladda hoose wax gacan fulineed ku samaynin dadkii halkaa ku ganacsanayey. Keliya wargelin baa la siiyey, gaadhi mikrofoonaan usoo diray xalay. Waxaanan uga mahadnaqaynaa in dhammaantood ay u hoggaansameen awaamiirtii. Saakana aan ugu soo kacnay waddadiioo bannaan, nin waloo ganacsadiina wixiisii uu ka qaatay. Keliya waxaan u joognaa imika ee shaqada halkan operationka socdaana uu yahay xashiishkii iyo wixii ay ka tegeen dadku in meesha laga nadiifiyo, laamiduna la hagaajiyo. Ujeeddada ugu weyn ee howlgalkan runtii dowladda hoose caasimadda ay ka leedahay waxa weeye in kow aynu caasimaddeenna bilicdeeda aynu kor u qaadno, at the same time waddadii afar tahaad ahayd oo sidaad ka warqabtaan imika madaxtooyada kusoo dhow oo halkanna kusoo jahaysan loo sii banneeyey. Markaa waxaa kaloo qayb ka tahay ololahani, maadaama congestion badan jiro caasimadda, culays, cidhiidhi, saxmaddii gaadiidka, nabadgelyadii waddadu halis gashay, caafimaadkiiyo kadaalika dadka lafta halkan ku ganacsanay iyaguna riski ku jiray. Runtii waxyaalahaasoo dhan iyadoo la eegayo, waxa laga maarmaan noqotay waddadan inay halbowlihii noo bannaanaato, dowladda hoosena wadda casriya ay ka samayso. Lama ogola wax u dhexeeya labada derbi, sidan horeba aan uu baahinay, sidaan markaa naqshadda ku salaynay lagu samayn doono waddadan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa laga mamnuucay waddadan dhammaan ganacsiyada kala duwan, hadday tahay kuwo mobila, kuwo dibadda u soo baxsan iyo kuwo nooc waluu yahayba. Waxaa kaloo laga mamnuucnay baakinka baabuurta oo baabuurta way soconayaan un waddadan, lama ogola gaadhi qudhaatoo runtii istaaga. Waxaa kaloo ka mamnuuca barandayaasha iyo waxyaalaha had iyo jeer lagu soo hooskabado. Guud ahaan howlahaasi oo aan u soconnay oo ballankayguna ahaa dadku way u wada hoggaansameen. In yaroo xaalxaala hadhay oo gacantoodaan ku nidhi ku furta, hal cagaf maanaan taabsiinin. Aad baanu dadka ugu mahadnaqaynaa. Howlgalkanna runtii intii aan ugu talagalnay inuu ku ekaan doonaa. Dadkan waxaan ku dardaaraynaa meelaha ay ka tegeen inaan cidna dib u soo hungureynin. Qofka ku soo noqda ama alaabtiisa dibadda soo dhiga ama dib ugu soo celiyena sharcigaa la waafajin doonaa. Tallaabo adag iyo ganaaxiyo iyo xadhig bay mutaysan doonaan. Inaasaan kusoo koobayaa. Guul baanu inoogu dhammaaday ololuhu inooguna socdaa. Aad baad mahadsantiin.
Waayahay, iminkana.